Dhig waa lasoo qarxiyay asagoo meydka Sheedeeq ku taagan.
Waa dayuuskaas, bal fiiri.
Haa, meydka Sheedeeq buu ku taagan yahay. Marka ninkani ka hor Maraykanna ma aqoon, waxba ma aqoon, laakiin maanta wuxuu ku leeyahay, wuxuu rabaa inuu waraaq, inuu dhalashooyin samaysto, meesha uu ka samaysto, inuu deganaansho ka samaysto, guryuhu ka gatay, ganacsigu soo buuqanaya. Khadar Jigre marka ninka la dhaho Dulmadiid ka tirsan yaa qoraal yar soo qoray. Qoraal yar buu soo qoray.
Runtuu sheega ninkaas.
Ninkaa runta sheegaa. Wuxuu yidhi wasiirada imanaya maalin kasta, sanad kasta hal wasiir. Hadda kii Mubashir mar buu tegey, Cabdi Hurre waad ogeyd, dhammaan way tagaan wasiirada, laba labay u goostaan, way isqariyaan intooda badan. Guryo iyo ganac sharciyay soo samaystaan iyo baasaboorro Maraykan ay soo qaataan. Baasaboorka Maraykan waa ma lacag soo moogid? Haddaad 5 milyan oo
Haddaad yacni ganacsi weyn meesha ku samaysto, waa lagu sii madiyay.
haa iyo guriga haddaad ka gadato, baasaboorka waa lagu siinayaa. Maraykanka shuruucuu leeyahay, xataa lacag lagu gataa jira baasaboorka oo limidkaa inta hadduu gaaro baasaboor aad gadan karta Maraykanka. Citizen caadi aad noqonaysaa. Waxay u yimaadaan buu yidhi in ay maarata sharciyo samaystaan, deganaansho samaysanaya. Ninkaas waa wasiir dowlad deegaanka. Deriskiisa dab lagama shido, gurigiisa dameera biyo u dhaamiya. Maraykanna guryihi hoteelo ku gadanaya. Hadda magaciisi ninkan la dhaho anu Doctor Doraal anu aqaanaaye, Xuseen Qaasim. Doctor maa mogta Xuseen Qaasim soo mogta doctor noo samaysta.
Wuu bowsaday.
Mayi, waa la dowladda Ethiopia soo qarxisay. Waraaqdan uu leeyahay doctor baan waa been. Faag bay noqotay, original maaha. Waa waraaqu samaystay.
Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim.
Waa ninka ugu qabdaranay.
Haa, waa la soo qarxiyey. Wax shahaado doctornimo haysta male. Doctor buu la baxay, waxba kama jiro. Waa doctor beenaale. Ma fahantay? Doctor beenaale waay. Ma fahantay? Waraaqda hoose waa la soo qarxiyey. Markii la yidhi dib originaalada loo baaro, Xuseen Qaasim faag bay noqotay.
Tiis.
Shaatiisa soo ma ogid? Waagi qiimeyntay noqotay, faag bay noqotay, waa la ogaaday. Ma fahantay? Marka ninkaasoo kaleeta Dubai iyo Canada labadaas guryo kaga dhistaa layidhi. Jigjigana waxaa la yidhi xataa guri gaba, Jigjigana xataa guri gaba deganaa la yidhi, hotel buu degan yahay la yidhi. Hotel buu seexdaa.
Ah, waa ninka ugu musuqa badan wey.
Haa.
Hantida dowlad deegaanka Soomaalida ninka rartay weeyaba.
Ninka rartay waaye. Jigjigana waxaa lagu leeyahay hotel buu seexday. Wuxuu ku leeyahay guri maxay seexday, hotel buu ka seexdaa la Jigjiga iyo xafiiskiisa. Intaasuu aadaa baa la yidhi. Marka deegaanka hoda qodob waa qodobkaas, waa qodobkan xanuunka ee hantida la dhoofinayo iyo systemkan ganacsadaha deegaanka ku habsaday. Midaas waa midaas. Amnigaan usoo noqonaynaa. Deegaanka waxaa lagu leeyahay muxuu amni u noqonaya deegaanka Soomaalida? Deegaanka Soomaalida amni ma noqonayo, mana xasilayo. Sababta horta qoladana joogta argagixisaday maalgeliyaan, tiimamkii bay gacan maaragtay dadka barakicinayay ayay maalgeliyaan oo la shaqaystaan, yaa la shaqaystaan. Hadda Jigjiga, Ilaahay baan kugu dhaariyey, xalay waxay dhaheen bandow baan kusoo rognay. Xalay waxaa la yidhi magaalada Jigjiga bandow baa lagu soo rogay.
Sabab?
Bandowga lagu soo rogay waxaa waaye 12-ka haddii la gaadho ciidamo badan baa magaalada lagu soo fasax. Dadka la baari, dadka waa la baarina, hubaysan yihiin. Dadka Soomaalida waxaa ma wataane Itoobiyaanka la reeso in la baara maho, dadka Soomaalida la tacajil lagula kici.
Waa dhaqan Etoobiya hadi, waa dhaqan ay u samaysay wey, waa eyde.
Haa.
Ha, waxan waa eye.
Maleeshiyada xunxunkaa dadka Soomaalida burka la dhacayaan, soo waryaa waddada kusoo leex, dhalinyarada la siisixin.
Etoobiyaanki wax dhacahaye.
Itoobiyaanka lama taabanayo.
Etoobiyaanki wax dhacahaye.
Haa.
Taaban mahayaan, waa la soo dayni.
Taaban mahayaan.
Ah.
Dhalinyaradii baa la cabsi gelinayaa oo qoriga lala dhici, laad lala dhici, kan lagu samayn, la baaraya, sarwaaladii laga dhigi, meel walba la baaraya. Waa dhalinyarada waxaa mahaysaan masaakiinta ee maanta oo dhan maqaayadaha iska agfadhi wax shaa ka bixiya raadinayay, maxaad u dhibaysaan?
Waxba ma haystaan, maxaa laga
Kuwa telefoonada iyo dadka barakiciya harkoo isbaarada dhiganaya. Hadda fiiri, shalay waxaa la yidhi, shalay meed misarhabeed boolis baa naag Etoobiyaan ayaa ilma xaday, ilma yar bay xaday. Ayadii waxaa isla xaday laba nin oo kale Etoobiyaan, ilma yar bay isla xadeen. Ilmihii yaraa yaa waxaa la yidhi ya gobolka Axmaarada la aadeen.
Way la tageen.
Way la tageen. Ilaa booliska Addis Ababa la isla xidhiidhiyey. Waxay dhaheen ilmihii waan keenaynaaye, waxaan rabnaa lacag 5 milyan. 5 milyan oo
Haye.
Lacagtii ayagoo wada hadal socon la waayay keen lacagtoo reerka ay la sameynayaan. Boolisku intaa bay telecomka sameynayeen. Booliska federaalka soo qabtay. Baxardaar ay ka soo qabteen.
Baxardaar gudaheeda.
Baxardaar cunugiidana. Ayagoo shantii milyan codsanaya, ilmihin haysta. Ti waa laga soo qaaday. Kuwaas ma qabanayaana, ma celinayaan.
Ogow, ninka Cabdijabaar la yidhaahdo ee taliya ku-xigeenka booliskana maalin dhowta beenta ugu weyneed buu la soo fadhiisay ee telefishinka.
Haye. Waan gartay.
Wuxuu ku leeyahay dad propaganda haya dowlad deegaanka Soomaalida. Fiirhad.
Ha.
Ayaa waxaa sheegaye, wuxuu ku leeyahay meesha amniga magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka ka jira meelay ka jirtaba ma jirtuu leh.
Ha.
Waa ninka ugu been badnaa.
Midda labaad, ninkan Cabdilay buu la soo shaqaysan jiray.
Waan gartay. Walo dadku baa biyiin.
Ha, waa ninka dadka baabiyey.
Ha.
Wuu ammaanahayay, maantana tan uu ammaanahaya.
Se loo shaqaysto fahmi.
Ya.
Se loo shaqaysto fahmi.
Ha, marka wuxuuba wada munaafiqiin meesha isugu yimidba.
De waxaan laguu sheegi ba Cagjarun baa ku cusube, dadkan waa dadka Cabdillah la shaqayn jiray, soo mogi?
Ha, waa wada munaafiqiinba.
Mayi.
He.
Cagjar dadkan fikraddu ka bedelay.
He.
Tiimkan fikraddu muxuu kugu yidhi? War wada dhagaalaadiin, adduunka waa la shaqaystaa. Cagjar dadka isagaa ku akhriyay, waxaan mayna aqoon, xataa dhaqan mayna aqoon, dhaqan xumadan. Cagjar baa wuxuu ku yidhi adduunka waa la shaqaystaa, dhaqaalaa la samaystaa. Waa kii dhahayay weligaa inaad askari ahaato, weligaa inaad shaqaala dowladda miskiin ahaato, waxaa ka ror adoo waxay rabtaa dhaqaala samaysto iskaga taga meesha. Waa kii dhahayay soo Cagjar markuu imanayay.
Hey.
Waa kii dhahayay askarta weligiin ha ku fikirin inaad askar ahaataan oo deegaankiina u dhibaataan. Ka fakira sida aad xoola u samaysan lahayd, geel u raac, beero u tabcan lahaydeen, ood mustaqbalka future u lahayd.
Asagii madax
Weligaa shaqadan ha ku fikirin. Waa kii lahaa dadka si dhaqaalo loo xado u sameeyo Cagjar bar dadka. Ma fahanta?
Waa Madaxweyne Xasan Sheekhi lahaa.
Ha.
Haddii wax la musuqaano dhib uma arka.
Dhib uma arkay waay.
Eh.
Cagjar dadka barnaamijka isaga ka dhaadhiciyay in wax la dhaco, nin walba teerabka yar oo shaqada haysto inuu ka dhergo, intuu haysto ka faa'iido, isaga dadku akhrin. Hadda fiiri dowladda deegaanka Soomaalida dhammaan haddaad fiiriso, hal qof oo kuma jiro hadda, hal qof oo dowladda Cabdigan kuma jiro. Markii Xuseen Qaasim laga yimaado, dad kaloo dhan fiiri, waxaan oo dhan waa dowladda Cabdile. Hoggaanka nabadgelyada dib u curashada buu ahaa, wuxuu ahaa guddoomiyihii Booq buu ahaa, guddoomiyihii Shiniiluu ahaa, guddoomiyihii Dhanaan buu ahaa. Hoggaanka nabad haa, kan maaliya gobolyaha Afdheer buu ahaa.
Kan maaliyadda ku dar. Guddoomiyaha gobolka Afdheer baa.
Raggii dadka hadda nin baa iiga sheekeeyey, kan hadda wasiirka maaliyadda wuxuu yidhi Hargeela qofkii saa u soo istaaga ama Soomaaliya kadib meel kale ka yimaada, kan markaa wuxuu dhihi jiray jeelwadeen hala geeyo.
Kee dhihi jiray?
Waa kan hadda wasiirka maaliyadda.
Hey.
Dadka jeelwadan buu jiri jiray.
Hey. Toos.
Caadi meel buu fadhin jirayba.
Toos.
Haa, toos. Ninkuu soo xidhay ee uu 20-ka sano ku xukumay anii sheegay, 20 sano ugu xukumay buu.
Ma ninkan wadaadka iska dhigaya?
Haa, 20 sano wadaadkan ah. Waxan waa dadkii un, waxaan dadka hadda kharibaya deegaanka baabeynaya waa dadkii un.
Oo shaar kale noo xidhay.
Shaati noo xidhay ninka kan hadda magaciisa Gafaydhe shaaliqu ahaa, dadka u baabi'iyey, boqolaal qof baa gacantiisa ku maqan baa la yidhi. Shaaliqu ahaa, shaaliqayaasha ugu horreeyey buu ahaa.
Gurgaduna ka dhigaa la yidhi.
Haa, 20 qof hal meel ku dilaa la yidhi.
Hey. Hey.
Maantana wuxuu iska dhigayaa nin dee balaayo iska dhigayo dembi gelin.
Hey.
Deegaankan dembi waa la wada galee. Cagjar baana system hadda dilkii unbaa dhac loo bedelay. Wuxuu yidhi meesha aad leynayseen hore soo dadka mayna leynayn, haa, maanta lacagtun booba. Ha.
Simikaarka bedesha.
Simkaarku bedesha, dilkii ka daaya, dhaqaalaha urursada.
Hey. Hey.
Nin walba waxaad ku fikirtaa inta aad xilka hayso inaad ka dharagto, mustaqbalkaaga aad meelayso.
Hey.
Intaasoo Cagjar u dejiyay deegaankii.
Hey.
Marka deegaanka horta gacan adag buu dhacay, gacan adag. Dadkiina gaajiya macluul baa laynaysa, gaajiya macluul ayaa dadka laynaysa.
Hey.
Intaas waa intaa iyo deegaanka. Ee dhagaxaya waxaan tegaynaa Soomaaliya. Soomaaliya siyaasadda cirka ay ku jirtaa, xaaladdu baraka ma leh ayay maraysaa faragodow. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dalka doorasho qof iyo coda wax kaga habboon ma jirto, wax kaga habboon ma jirto buu yidhi. Isagaana isku wada inuu soo laabto. Xasan wuxuu yidhi dalka hoggaanku hadduu 15 sano hayo dalka wax buu ka bedeli karaa, Haa, laakiin 5 sano wax laguma bedelo yidhi.
15 sana. Waaba masiiba, ma masiiba meel fadhi. Laa ilaaha ila allahu muxamadan rasuul. Bal Xasan Sheekh Maxamuud 15 sana ha kuusoo fadhiyo.
Xasan xalay markuu telefishinka ka hadlay wuxuu yidhi 5 sano wax laguma bedelo, qofka waa lagu bartaa, bilaantiisaa lagu bartaa buu yidhi, laakiin waxqabadkiisa 15 sana lagu ogaadaa.
Waa beenaale, annagaa dhahayna waa beenaale.
Hay.
Waa masiibadii oo qofaba Xasan.
Waan gartay.
Waa masiibadii oo qofa.
Hay.
Ka soco.
Marka Xasan wuxuu yidhi mucaaradka hore waxaan u dhib yidhi soo heshiiye, hal barnaamijna may soo heshiin waayeen, waanu la dhiilgarayna, kooxaan la xidhiir la samaynay buu yidhi, way naga aqbaleen. Waa kooxdii xalay shirka jaraa'id qabatay ee uu ku jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaaki.
Lacag baa la siiyey iyo ballanqaadyo eh.
Haa, waxaa ku jira Shariif Sakiin ama ninkaa u taqaano Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkaas u taqaano guddoomiyaha hore baarlamaanka, horena soo noqday madaxweynihii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, yaa ku jira. Daahir Geellaa ku jira.
Fadlan igu shubo.
Fadlan igu shubo yaa ku jira. Waxaa ku jira Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Raggaasaa muuqaal soo muuqda iyagoo afartoo shir jaraa'id haya. Waxay dhaheen Xasan buu isfahan naga dhexeeya, wuxuu nagu qanciyey aragtida doorasho qof iyo cod ah, waan la qaadanay, laakiin xisbina waan soo samaysana, waan soo diiwaangelinayna meesha guddiga doorashooyinka iska diiwaangelinayna, waan tegaynaa meesha. Xasan buu muuqday.
Horta kuwan macno badan kuma fadhiyaan.
Haye, marka hore macaamil lahayn.
Marka macluumaad lahayn.
Haye, sawir maan marka horeba.
Haa.
Haye.
Dadka Muqdisho hadda qiimaha kulana ma ahaba.
Haye.
Meeshan waxaa miisaan culus kule Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo hee Iyo Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif. Haye.
Labadaas iyo weliba iyo ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Luga Dheere.
Haye.
Saddexda hadday banaanka taagan yihiin, Xasan waxba ma wadi kara dee.
Ha, Cabdiraxmaan Shukuur wuu jiraa.
Dhanka kale, dhanka kalena Jubbaland iyo waxaa taagan iyadana iyo Iyo Puntland baa taagan.
Puntland. Haye.
Xasan marka waa masiibo, masiibana dee dalka in laga qabto wuu u baahan yahay.
Waan gartay.
Xasan dhul cunay u bixiyeen reer Muqdisho.
Dhul cune.
Dhul cunay u bixiyeen.
Xasan dhul cune.
Dhul cunay u bixiyeen.
Haye.
Marka Xasan hadduu dhammaado mandatekiisu, beel caalam iyo beel Soomaaliyeed iyo ummad kale midna ma ogola Xasan.
Haye.
Dowlad kale meesha Garwa lagu dhisaya adeer baasha. Xasan meeshaas joogayo.
Waan gartay.
Xasan 15 sanaan sii fadhini.
Haye.
4 sano hadda joogay. Yaaba mas adigu dadku qodaxa ku wada taagan badee. Nin qodaxa ku taaganta miyuu fadhiisan?
Haye.
Marka Xasan waxa weeye 4ta sano hadday u dhammaato, habeen kuma darsanayo adeer baasha.
Hal habeen.
Hal habeen kuma darsanayo.
Waan gartay.
Wakaa.
Haye.
Intay Shariif iyo raggan culculus magaalada Muqdisho joogaan.
Cabdiraxmaan Shukuur asagoo aad u xanaaqsan miidiyaha ka soo qayliyey.
Haa.
Haye.
Ma joogayo Xasan.
Haye.
Xasan adeer ba meesha waxa weeye nin yaroo muddo kororsi ama 6 bilood ama 4 bilood waa laga yaabaa in loogu daro lagu sameynayo doorasho. Laakiin lama ogola, dowlad kale meesha lagu dhisaya oo la aqoonsanayo iyaduna.
Waan gartay.
Masiibadan dadka dalka waa la dhaafini.
Haye.
Dhargeyna bade maba dhargahayaba.
Ilmihiisa wax u wada bartee.
Waxma baran, maxay barani? Ilmo xaaran ka dharga maxay barani? Wada maxaa maskax falluuq bay wada qaadeene.
Haye.
Falluuq Iyay wada qaadeen.
Ay qaadayaan. Waan gartay.
Marka ilmo wax baranaya meesha ma yaale.
Haye.
Maxaad leedahay adigu?
Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, ku socan leh adiga Sheekh Shariif. Horta laba nin, anoo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Shariif iyo Sheekh Shariif, waan aaminsanahay Xasan inay hor istaagi karaan. Labadaa nin waa niman saameyn leh, markay hadlaanna wuu istaagaa. Laakiin xaabadan kale ee hadda saacadan leh Xasan baan la mowqif noqonay.
Awal
Cidina ma doorateen. Doorashana kuma soo baxayan dee qof iyo cod la aado. Teenna haddii la aadan ma soo baxayaan weligoodna, waa sawirkaa un. Marka Xasan hadduu shaqooyin kala siinayo, war dadka aad shaqaalaysiinaysa bay ka mid yihiin maan, lakin annagu mucaarad nooguma tirsanaynba. Mucaaradka la yaqaano waa Shariif Sheekh Axmed, waa Cabdiraxmaan Shakuur, waa Xasan Cali Khayre, waa Rooblo qori iska daba qeylqeylayo leh. Wuxuu yidhi Rooblo, wuxuu yidhi Muqdisho xoog waan ku qabsan karaa, buu yidhi. Maalin lowti Muqdisho buu yidhi waa ninka ugu salfududba kulaha Xasan. Xasan anaa Muqdisho kaga laandheeraysa.
Runtii.
Kulaha Muqdisho xoog anu waan ku qabsan karaa.
War Rooblaa ku filan baan ku wuri.
Haye.
Horta ninka Rooblabahana la dhaha.
Haye.
Waana masiibo wey Rooblabahana la arkayso.
Waan gartay.
Imaaraadna dabada ku hayaa.
Haye.
Soo waxaad gartay ma? Midda labaad, rag kaloo qarsoon baa jira.
Waan gartay. Haye.
Cumar Finish baa jira, nin kaloo hebelkaa madaala miyuu ahaa?
Oo ciidamo haysta.
Oo ciidamo haysta.
Haye.
Raggaasoo idil baa lasoo dhabaandhabi.
Oo lasoo kicin.
Lasoo kici. Marka Xasan hadduu dowlad dhisahayo, nin qumanoo ciidankii iyo dowladdii iyo dalkii dhisay hadduu ahaan lahaa, war hala daayaan dhihi lahay.
Waan gartay. May waad mahadsan tahay Faragodow. Barnaamijka intaas kusoo gogeyna, maxaad leedahay?
Haddee barnaamijka sheergarayaan la meel fog ban gaarsiiya.